Ciise Muuse horta annaga isku degaan ma nihin haddaan reer.
Maxaa keenay Buuhoodle? Habar Awal maxaa keenay?
Habar Awal waxa keenay Waa macnaha
Doolaalo miyaa keentay? Habar Awal iyo Habar Yoonis oo deegaan ahaan iyo dad ahaan xataa dameerihiinu aan isgaarin.
Isma gaadhaan.
Waa maxay sababta maanta Hogowgana iyo Kalshaale iyo Maskax Burqin uga dagaalamaya?
Iyo Kalshaale
Soo lama oran karo Isaaqoo dhan meeshan waa ku sugan yihiin, Dhulbahanta oodihiina qaato la guuro xagga aadaba?
Haa hey, aada weyn. Waxaan leeyahay horta waxa kan la yidhaahdo dadku inay hal mid fahmaan, meeshan isaa uma kala hadhin horta.
Haye.
Buuhoodlana dee waa la yaqaanaa dadka dega, macnaha Dhulbahantu sii kala baxa, Dhulbahanta dad macnaha gaaraa dego la yaqaano, Axmed Garaad baa dega. Marka aysan noqonin hadhowto dad maxaa arkay meelaha ku qoray dhahaya macnaha beelaha Axmed Garaad iyo Solomadow. Solomadow maaha ninka Ciise, ninkan Ciise Muuse Solomadow goorma noqon marka way bal Ciise Muuse oo Solomadow goorma.
Okay, reer baalahan la sheegaya ee Habar Awal maanta maxaa meesha keenay? Sababta ay u yimaadeen maxay tahay? Mise doolaaladii isaaqnimadaa keentay?
Niyow doolaaladii
Tan kale aan ku dhameeyo.
Waa heer baale. Ciise Muuse.
Ciise Muuse. Marka adigo Ciise Muuse ah ayaad ka dagaalamaysa soono Xagoogane iyo Maskax. Marka isleedahay waa khaldanayd taas inaad soo masaafada soo fogatay?
Haa.
Ya.
Haa.
Hay, marka meeshii aad joogay oo xeradii aad kaga timi oo
Ciidamo kamay joogna, dadku waa halkumay ka wada dagaalamay.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka daawanaysaan, soo dhawaada. Galabta barnaamijku waa xasaasi. Gobolka Cayn, dabcan tuulooyin hoos yimaada gobolka Cayn oo ka tirsan deegaanada SSC, waxaa soo weeraray maleeshiyo beeledyo Isaaq ah iyo ciidankii argagixisada Somaliland ee Muuse Juudaan uu horjoogaha u ahaa. Dhowaan ayay Muuse Juudaan iyo Geeye Shaaximan, Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal waxa ay dhaheen waa in Isaaqa Buuhoodle dega degmooyinka gaarka Qorilugud iyo Coodale waa inay halkaa furin ka furaan si ay nooga dabacsanaato furinta Oog. Laakiin taasi waa biyo kama dhibcaan, furinta Oog weligeed way adkaanaysaa, halkaana ma soo dhaafasid. Saaxiibkay Jaamac Dheere ayaa ila jooga, waa soo dhaweynaya. Marka hore soo dhawow.
Thank you saaxiibkaas, waan dhowahay. Niyo horta video hadda yarkan waa daawatay, wuxuu leeyahay macnaha Ciise Muusana. Ciise Muuse horta annaga isku degaan ma nihin haddaan reer.
Maxaa keenay Buuhoodle? Habar Awal maxaa keenay?
Habar Awal waxa keenay Waa macnaha
Doolaalo miyaa keentay? Habar Awal iyo Habar Yoonis oo deegaan ahaan iyo dad ahaan xataa dameerihiinu aan isgaarin.
Isma gaadhaan.
Waa maxay sababta maanta Hogowgana iyo Kalshaale iyo Maskax Burqin uga dagaalamaya?
Iyo Kalshaale
Soo lama oran karo Isaaqoo dhan meeshan waa ku sugan yihiin, Dhulbahanta oodihiina qaato la guuro xagga aadaba?
Haa hey, aada weyn. Waxaan leeyahay horta waxa kan la yidhaahdo dadku inay hal mid fahmaan, meeshan isaa uma kala hadhin horta.
Haye.
Buuhoodlana dee waa la yaqaanaa dadka dega, macnaha Dhulbahantu sii kala baxa, Dhulbahanta dad macnaha gaaraa dego la yaqaano, Axmed Garaad baa dega. Marka aysan noqonin hadhowto dad maxaa arkay meelaha ku qoray dhahaya macnaha beelaha Axmed Garaad iyo Solomadow. Solomadow maaha ninka Ciise, ninkan Ciise Muuse Solomadow goorma noqon marka way bal Ciise Muuse oo Solomadow goorma.
Okay, reer baalahan la sheegaya ee Habar Awal maanta maxaa meesha keenay? Sababta ay u yimaadeen maxay tahay? Mise doolaaladii isaaqnimadaa keentay?
Niyow doolaaladii
Tan kale aan ku dhameeyo. Doolaaladii isaaqnimada hadday keentay, ninka Jaamac Siyaad iyo ninka Ugaaryahan iyo ninka kale Qayaad iyo ninka Caligeri ama kaba kaali iskaba dareeroodka nugaasheenu ka hadlaynaa, ninka Xasan Ugaas iyo ninka jooga Cali Maxamuud ama Jaamac Siyaad waa inuu isna akiisa qaataa.
Warniyo waxaan anigu hadda macnaha waad ka hadlaysaaba dhulbaha dhexdaad ka hadlaysaa. Waxaan aaminsanahay anigu ninka hataa Harti ama ha noqdo Warsangeli ama ha noqdo Inay macnaha jiidii Gooja Cadde baato ay xagaa ka furmatay oo macnaha looga baahan yahay halkaas ka xaadiriyo.
Majeerteen. Okay, Jaamacow, sow lama oran karo Muuse Juudaan iyo Geenye Shaaxim? Horta Geenye Shaaxim mataqaanaa?
Labadii ninkii ku sidkan.
Afarta kurtin baa la horta magacyada Habar Jeclaan kuu sheegayaa.
Waa gartay.
Dhowr magacyood bay leeyihiin.
Waa gartay.
Afarta kurtin baa la dhahaa.
Afarta kurtin.
Afarta kurtin weligaa 4K baa la dhahaa.
Niyow taasna adun baa ii sheegaysaa.
Okay, aan ku dhameeyo.
Okay.
Muuse Juudaan iyo Geenye Shaaximan, Saleebaan Gaal iyo odayaal oo mogtahay beeshii Habar Jeclo tan iyo markuu Siilaanyo saaxadda ka baxay siyaasi saameyn leh waa waayeen. Horgol bay hadda haystaan. Horgoladii Habar Jeclo iyo oday yaro Muuse Juudaan la dhaa qol wada galay, waxa ay dhaheen waa inaad Soolomadowey dagaal bilowdaan, maadaama furintii Sool ay nagaga adkaadeen ciidamadii Hiil Harti, furin kale fura. Soo lama oran karo lambar aan la wicin baa la wacay? Lambarka Axmed Garaad haddaad wacdid, raggii dhiig iyo cabaad wacday oo hadday ku qabtaan nin Axmed Garaada hadduu ku qabto dhalinyarahaada madaxu kaa tooganaya.
Allah. Horta waxaan rabaa inaan taariikh yar inaan ku xusiyaan rabaa.
Haye.
Waxa kan la yidhaahdo 2012-kii, 2011-kii, kulley saad ogsoon tahay. Iyadoo Isaaq dhan weliba ciidamo ah oo de markaa macnaha dowlad isku sheegay oo wada socda bay way Kalshaale ay dagaalka fureen. Ciidamo beelad yaroo meesha iyo dad deegaanka halkaa iska joogay kala fureen.
Dee waa la ogaa wixii ka raacay.
Weli baa ka raacday.
Wari baa ka raacday. Wallaahi bilaahi anaan been kuu sheegayni, waxaan u malaynayaa hal maalin 70 nin oo meyd inaan ku istaago. Weliba dee anu macnaha markaa nin dagaalami maahayn, iyo carruur baa iska ahaa.
Dhalinyaraad ahayd.
Macnaha meyd kadka iyo soo qaaday gaariga raaci jirin. So macnaha iyadoo halkaas ay halkaa faamili maalinka la ahaa hadday wax qaadi waayeen, hadda waxaan arkaa haddayna macnaha ay khasaare boodboodun iska tahay.
Micnaha sida Israa'iil iyo Falastiin oo kala dhacaysa.
Israa'iil hadda dhacdayba, hadda waad aragtay xataa moogtahay inay horta aniga waxaan kula kuu sheegayaa reerka Harti hadda wal hore macnaha Soomaalida dadka kala koobiyen jiray, hadda xataa Falastiin baana koobiyenaysa.
Falastiin baana koobiyeynayso.
Waxaad arkaysay labadii action, waxaad arkaysay dumarkii laga qabanayay, waxaad arkaysay dadkii sidii qaniimooyinkii micnaha waxaan dee may horta waxaa lagu sheegayo Daaroodka mogta waa iska carabo, carabta walaalaha macnaha waa isfahansanay.
Qaniimooyinkii faraha badnaa. Waa step by step. Dee carabta xaggaa laga yimi soo maaha.
Falastiinka mid laba waliba haddana lagu xantaa way sii xignaa.
Ana aan ku su'aal ku dhex raaciye, nin isna social media dumarka caya wuxuu dhahay carab baan ahay. Ninka Daahir Cali Sulman taqaana wuxuu dhahay carab baan ahay. Talow carabnimadaas waxaan u malaynayaa Cusmaaniya.
Carabu armaynta yaqaanin ahayn dee Cusmaaniyiintii baan u malaynayaa kuwaas. Carab intaan yaqaanin ba dhaaf.
Okay, barnaamijkeena aan kusoo noqono.
Okay,
Waqtigii Kalshaale waad u soo joogtay, bal maxaad ku xasuusataa waqti adag iyo waqti wanaagsan?
waan joogaa.
Maxaase kuugu naxdin badnaa?
Kani horta waxaa kan la yidhaha waqti aad waqti macnaha horta aad u adag buu kusoo ku beegmay. Waqti waxay dee dadku waa dad iska reer guuraa ah. Waqti waxay ahayd macnaha jiilaal ahayd oo aad u adag.
Yes.
Macnaha haddii aan dhanka adayga ka fiiriyo horta dee macnaha dad badan ama family ama asaaba noqdaan ama dee qaraabo ha noqdaan, horta waa ku dhinteen. Anoo kula hadlaya walaalkay, ilaa naxariista, walaalkay Laxmiyaan ku waayey, uu dee ku shahiiday. Taa marka laga yimaado, waxaa kale oo qaybta macnaha farxadda waxay ahayd in macnaha hadafkii waxaan walaalahii iyo family aan u weynin ahayd inaanu macnaha ragga meesha inaanu ka saarno dee ka huleeleen, macnaha ay kala tageen
Gobonimadu waa laguu sheegay ama xorriyaddu waa dhiigga halyeyga.
dhiigga. Ha
Okay, aynu u nimaano hadda niman 2012 adigoo dowlad sheeganaya oo Isaaqoo dhan ah, oo weliba Dhulbahantii Nugaasha aanan ciidamin, reer Buuhoodle aynu soo ciidamin, barida dhulka kuugu dhuftay. Maantoo Dhulbahantii Hartay ay mid yihiin, soo lama oran karo albaabadii naartay toos u garaacay, waxay leeyihin naga furaay, inaan dhammaanaan rabnaaye?
nin horta nin faruurun baa hadda kahor waxaa la yidhi, nin faruuro maxaa bere ku geeyey? Markaasuu yidhi faduul.
Aye.
Waxa kan la yidhaahdo anu hadda waxaan arkataa in macnaha faduul kale inuu Isaaqu macnaha maadaama uu ku jabay meesha la odhan jiray Gooja Cadde oo adeer iyo weliba annagoo dee awood u leh inaan weliba hor u soconno, halkaa aanu ku dayno ka aanu macnaha aanu ka gobinimo badno, aanu war halkiina waddankiina iska jooga. Hadda inay macnaha dee Sool ay kusoo laabtaan, Cayn iyo Kalshaal ay kusoo laabtaan, waxay xasuusin doontaa taariikhdii 2012-kii xasuusin doontaa. Waxaana kuu sheegaya haddana aan ku ballan qaadaya tii maaragtay Gooja Cadde mid ka xun inay ka dhacayso iyo weliba tii 12, sababtoo ah kow, Dhulbahanta waa midaysan yahay, Harti baa midaysan. Micnaha waktiguna waktiga maaha, adduunyada hormarta
Adduunyadu waa hormartay. Tan kale, tusaale ahaan hartigii ama Dhulbaante maanta hubka uu haysta xataa dowladda federaalka Soomaaliya ma haysato.
ma haysato, dowladda federaalka Soomaaliya xataa ma haysato. Hadda waxaad arkaysay, waxaan u malaynayaa
BM-yada iyo kaarayaasha
laba maalmood ka hor madaxweynaha Khaatumo Mr Cabdiqaadir Fadhiye markuu tegey waxa kan la yidhaahdo Muqdisho, waxaa laga codsaday inuu ciidamo gaara usoo diro si ay shabeellooyinka hoose kooxaha argixisada.
si shabeelooyinka kooxahan argagixisada loo soo afjaro.
Marka argixisadu dee waa laba nooc bay weligeed ahayd: mid diin ku gabata oo dee tan gobollada dhexe ka dagaalanta, iyo mid ku gabata dowlad oo dee Muuse Juudaan iyo qoonkiisa.
Aye. Aye.
Labada argixiso baa Soomaaliya ka jira caadiyan, labadiina waa laba shabaab wada shaqeeyaan.
Laba shabaab oo wada shaqeeya.
Hadda sidaad la socotaan intii dagaalka uu iska socday meesha oran jiray Laascaanood, Muqdisho xataa qarxay oo ka yidhahdeen. Macnaheedu waxay tahay in dhibka xataa xagga laga soo abaabuli jiray.
Okay.
Saadina macnaa dadku fahmaan baan u baahnay taa. Macnaha waxay dad isku xiran bay ahaayeen inay waxayna ku heshiin inaan macnaha Soomaalida kala jaro, Soomaalida dhageysa lagu dhex beero. Dee midaas ma soconaysa ma hadda waa lala fahmay. Hadda intii ay bilaabatay labadiiba hadda waa lala dagaalaya. Qaarna waad aragtay dee gobollada dhexe waa lala dagaalaya, dee halkan anaga la dagaalayna. Marka labadaasna waxaas ma isku soo afjarmayaan.
Okay, aynu u nimaano Isaaq dhexdiisa, aynu u nimaano. Maanta ninbaa Migaagle lagu qabtay. Ninkaas dabcan Habar Awal weeye, waa Sacad, waa Sacad, waa Ciise Muuse.
Ciise Muuse.
So xataa lama oran karo Habar Jeclo, Habar Yunis, Gabooye, Samaroon, Shurunshuur, Samaalo oo dhan ama Qurun oo dhan waa ku jira dagaalka.
Caadiyan ha, maadaama de maanta hadda anigu haddaad aniga hadda haddaad anoo ka dagaalamay haddaad igu qabato waxa kala yidhaahdo dee gobollada dhexe oo dee laba reer oo beelood hadda halkaa isku leeyahay, haddaan beel kamid anoo dagaalamay haddaad dee anoo ka tegey oo dee nin loo yaqaano oo Cayn kasoo jeeda aan ahay, dee haddaad hadda anoo ka dagaalamaya igu aragto waxaa kala yidhahdo Gal Hareer iyo Ceelbuur, dee wax khalad baa ay keenay.
Miste Sanqolo, adigu waxaad leedahay maxaa halkay waa faduul baa halkaa igee.
Waa faduul baa halkaa geysay. Laakiinse waxaan u sheegayaa waxaa kan la yidhaahdo marnaba inaysan Aanan maxaa kan yidhaha aysan wax faa'iida ka faa'iideyn. Jabkii hadda mid ka xun oo ku dhici doono. Waxaa maxaa miisan qofka maanta maskaxiyan qofku inuu caqligiisu shaqeeyo. Isaaqu nin anigu marmar qaarkood waxaan islaa dadku ma dad waalanba, macnaha ma dad wada kaniina daawo dhacda miya cuneen?
Daawo dhacda miyo cabe.
Qofku waxaa fiican in de hadda haddaan ku dhaho bahalkan waa madow oo de aduna waad caddaan iga dhaadhicistay, wax caqliga bini'aadan gelaya ma aha horta. Nimanyahu markaa de haddii caqli lahaan lahaayeen maalinkii uu garaad Jaamac garaaci lahaa maanta midha doonan lahayda. Hadda Muuse hadda iyadoo arrinta weli haysato hadduu furin kala sii furayo, soo dhowo baan leenahay annaga.
Soo dhowo baa laleeyahay. Ana si wax loo dilo waa naqanaa.
Annaga haa nama dhibayso.
Dhulbaanta si wax loo dilo waaye.
Waa Ilaahay waa noo fududeyey.
Okay, aynu u nimaano barnaamijkeena.
Okay.
Waxaa jira xildhibaano Isaaq ah oo aflagaado qaawan ka wada baraha bulshada. Xildhibaanadaasi Habar Jeclo weeye iyo Sacad Yunis la dhaho. Ciidamadeenina maanta waxay kulaalayaan Oog iyo Caynaba. Maxaa u diiday in markay aflagaadeeyeenba degmada Caynaba iyo degmada Oogba dhulka lala simo la dhaho? Bal haye, malmaareeyo meel kala sheego.
Niyo horta inaad sababta iyada aad fahamta lafti waxaa loo baahan yahay maanta inay macnaha habar ogolahay halkaa dagaal ka bilowdo.
Aye. Aye.
Waxaa u sababa kulaylka ay markii madaxweynihii Khaatumo lagu soo dhaweeyey, maxaa kala yidhaahdo, Muqdisho, magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliyeed lagu soo dhaweeyey.
Magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliya. Yes.
Tamartooda markaa waxay noqotay inay dee ay yidhaahdaan niyahu maxaynu samayn karnaa ila waxuma haa dee haa la isbarya qaawiye.
Maanta maxaa inoo qorshaysan? Aye.
Marka waxaan leeyahay Maariyana waxaa kan la yidhaahdo waxaan u arkaa inuu de macnaha nin gobcdaa taagan yahay gurigiisana nin la kulaalayo oo haddana dabka isagoo afuufayo. Weligaan uma arkin qof gurigiisa la kulaalayo macnaha oo dabka isagoo afuufayo lagu gubayo.
Oo dabkan afuufaya,
Dee way imaanaysaa hadduu ka joogi waayo, iyadoo marka horena way ku socotay, way imaanaysaa toos automatic u imaanaysaa iyada anaa ku taa.
iyadoo toos bay imaanaysaa, iyadoo oodaheeda wadataa. Okay, nin dhalinyaraa baa tahay, waxaa laga yaaba inaad dhowaan dee gabadh gayaankaaga aad shukaansatid. Tusaale ahaan Isaaq muddo 8 bilooda Dhulbaantiya Isaaq hadda cirka iyo dhulka intay isu jiraan weeye, rag iyo dumar xataa way kala go'een. Adigoo tusaale ahaan gabadh Isaaqa hadday wax kuu soo bandhigato, ma yeelaysaa mise waxaad leedahay in adeertay baan aadayaa kasii daa? Su-aasha aan kuu dhexgeliya barnaamijkee.
Horta barnaamij su'aasha kuma jirin, laakiin dhib ma lahan, waa kaga jawaabaya.
Aye.
Nihow horta Ilaah amarkiisa markii horeba iyadoon xataa dagaalkan u jirin, annaga natural dagaal baa noo dhexeeyey Isaaqa macnaha.
Adi gaar ahaanta
Aniga gaar ahaantayda xataa haddii aan lays dagaali lahayn uusan dagaali Kalshaale iyo kii ka horreeyey kiisii horreeyey dhici lahayn, aniga Isaaqa wax horaan kula qaadana.
waxaad leedahay safaray waa horaan kala qaadan.
Marka inboxkayga gabadh Isaaqa lagama helayo, ummaddaa kale way furanta.
Okay, barnaamijka guntii waxaan kusii siqanaa meelihii ugu dambeeyey. Jaamacow, waxaa jira xildhibaanad qof dumar ah oo ilaa iyo hadda Facebook ka caytamaysa oo leh gudoomiyaha degmada Laascaanood. Degmada Laascaanood, Laascaanood degmo ma ah, waa gobol, gobolka Sool. Degmooyin baa hoos taga, degmooyin baa naga maqan deegaan ahaan oo waqtigii Ingiriiska ee dabcan Daraawiishtu ay jabtayna loo adeegsaday dabaqoodhi ah.
Caasimadiisa sax. Aday
Waxaa jira maalin dhaweyta aflagaaduu xildhibaan Maareeye geystay. Xildhibaan Cabdiqowdhan baa wuxuu ku dhahay awowgaa kabuhu ilkaha kusoo qaadi jira, laakiin awowgay kabaha ilkaha ninkii gaalka intuu dilay buu si sharaf iyo karaamo leh ku dhintay. Soo lama oran karo Isaaqa iyo Dhulbaantahaba waxaa u dhexeeya different, nin awowgii inuu dilinimo ku dhintay, nina isagoo kor afka cir u taagayo qoslaya inuu geeriyooday.
ni horta midaynu fahne macnaha horta inaynu isu barbar dhigno horta waa khalad.
Aye.
Waxaan u malaynayaa ra'iisul wasaaruhu ma hadda kahor maruu dhahay sida bilaaga ha noo noolaado, wax badan buu ogaa, dad badan oo taariikh badan oo soo dhaafay ra'iisul wasaaruhu ogaa waan malaynayaa.
Aye. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan ku salaamanaa, waan ku salaamanaa sida bini'aadankaa loo noola.
Aad baan u salaaminaa ha inuu dad wax sida bilaaga macnaha niyo horta dadkan dee sida bilaaga horena uma noolaan haddana uma noola. Iska dhaaf kabaha ee hadda magaalada Buuhoodle waxaan aan macnaha ilaa hadda taariikhda taagan waxaa ka mid ah in nin reer baadiye ah oo Habar Jeclaa intuu ari baraa ka waraabsaday lagu yidhi bara arigu de mar arigu markuu cabo iska kaadiyo iska xaaraa, lagu yidhi xaarka iyo kaadida arigaasi dhigo magaalada kagama tegi kartid, cumaamadaada ku qaado xataa jidka macnaha fiiri iyo ku xaari ilaa uu ka tegayo coodan iyo wixii ka sii xiga arigaas kuma xaari karo macnaha dee neef ariga ma dabada gacanta dabahay uu gacanta saa u dabahay ilaa uu xabsiga tegayay.
Jidka xataa iyay ku xaareen. Subxaan Allah,
War ma garanaysaa hadda
subxaan Allah, taasi waa baadilaad weyn.
ragga taariikhdaas aan isa soo marnay in hadda aan horta wada barbartano anigu macnaha dee uma arkaba hataa wax sax sideedaba, laakiinse waqtiga waayaha isbedelay. Haddana sida ay tahay dee waad aragtaa weli burjigu macnaha way jooga aniga soo xagarata maaha. Dee kabahaad sheegaysa ay markay igu dhahay maxay walba Ingiriis cadow maxay xagee kaa dhunkadaa waddamada ka dhunkanayay.
Xaggee kaa dhunkadaa?
Dee anugu qori baan u qaatay iyo kii kale oo jiidaan ugu jiray.
Soo waxaad garatay ma? Marka labadaada nin adeer macaan laba isku daro.
Ilaahay baa ma samin.
Ilaahay baa ma sameeyey, isku title ma nihin. Inaanu xataa golaha ka wada kaftano, taariikh ka wada sheegaysan xataa waxaa khaad baan arkaa macnaha saxay ma total.
Waxaa saxay baad u aragtaa.
Ha.
Okay, guntiga gabagabadii baan kusii shaqaynaa. Tusaale ahaan maxaabiis baa iska soo daba dhacayso la qabqabanayo oo kule habar jeclaanahay, habar yunis baanahay, ciidagalaanahay, shurunshuur samaalaanahay, gabooyaanahay, samaroon baanahay. No, dabcan sidii kuwii laascaanadoo kale nugaashaad qaadanaysaan, xabsiga ka buuxisaan, mise meeshooda ku tooganaysaan horta?
Ne horta waxa kan la yidhaahdo hal mid baan rabaa horta inaan taa ku idhaahdo.
Aye.
Anu horta maxaabiis inta ka badan la soo qabto ma rabaniyo.
In hore madax
Maxaabiistan halkaanu geynayna waxaan kuwii horaan si xabsiyada buuxiyey meel dadka dad meel lagu xidhoo kalaa loo baahan yahay Soomaa xabsiyada bay naga buuxiyeen.
Xabsiyada inaga buuxiyeen.
Mida kale marka qof maxaabiista soo qabto aduu kor saaran yahay. Soo waxaad garatay ma? Anu hadday taladeeda tahay yaa maxaabiis lagu soo qaban baan odhan lahaa, xaggee aan u soo Midda kale soo ma ogid anaga haddaan reer Buuhood lanahay maxaabiis bir la soo qabanayay 10 qof ka badan maana soo qaban, maba qaban karnaba, maxaa qabasho?
Madaxa laga sii toogta. Kuwa kale reer nugaaleedka keenay waa calool jilicsan yihiin.
Reer nugaaleedkuna War waxaasna uma qorna adeer, waxba yaan laygu soo qabanay qabasho iyo maxaa Ha la isdhaafiyo.
Ha la isdhaafiyo. Cali Harti ha loo tuuro.
Cali Harti ha loo tuuro.
Cashadii micnaha
Cashadii baryahan waa ka yar kala go'day. Saadka waa ka yar kala
Waxaa la dhahay Cali Harti inta maalinkan dagaal dhicin guriga Garaajahan Garaad Cali buu imaan jiray.
Ka qadin jiray.
Markaas may wuxuu u qaylin, markaasaa la war garaad duwaaba agteena kacayay. Markaasuu dhahaa war anuu ila hadlayaay isuga. Markaas intuu tagu dhahaa bax, beri dagaal baa dhacay, beri waad qadaynaysaa.
Beri waad qadaynaysaa.
Way isfahmayeen.
Isfahmayeen.
Markaas waxaa Markaas wuxuu dhahaa beri waad qadaynaysaa.
Waa dad talan.
Markuu garaadku dhahu dhahaa ah beri waan qadaynayaa.
Marka anu hadda waxaan qabaa inaan maxaabiista mal soo qabanin. Hadda mid yar waxaan arkay meelaha la wado maxaabiistan xaggaa usoo wadaan, waxaan inaad ka dharagnay nacnay meel buuxiyey.
Dila Maxbuus kaska oo habar jeclaa ama habar awal ama habar yunis waa in madax laga toogtaa.
War hala laaya adeer macaan. Soo nin maxaad iila soo doonaysaa horta aniga maxaabiis xagan geynaya? Anugu kii hore aan ka dhargay ma rabo. Anigu waxaa isoo qaban kartaan waa hub oo keliya.
Hub kaliya, qaniimo.
Hub qaniimo keliya isoo qaban kartaan.
War qaniimo kaliya dhulbaanto waa la ismaqlayaa, qaniimo kaliya la rabaa.
Qaniimo kaliya.
Jaamac Dheere wuxuu dhahay aniga hub rag in laysoo qabto ma rabo, maxbuusna meelaan geenin.
Xagaan baa.
Dee dhaqanba reer Boodle dhaqanba uma laha.
Weliga dagaalkii dhibee ka shaa intaa socday. Waxaan u malaynayaa adigu kuley 30 kama badneen maxaabiista, because dee maxaas maxaabiis maxaa hortaan xagaan geynaya maxaabiis ma ogtahay waa adu dhaqaaleen. Midda kale dadkuna waa iska dad kaloo dhaqan badan iyo waxyaalay xeeriyaan xoogaayo intay Buuhoodle keenaa berisoo shaati surwaal cad baad arkaysaa.
Ma jirtaad leedahay.
Anigu waxaas markaa waxaasan kasoo horjeedaa.
Adu hala dilaa baad leedahay.
Hal la dilo kobtaad ku aragtaa adeer intaad soo qaban lahayd mailka ii keen, isoo Facebook iisoo dir. Qof isoo qaban lahayd anigu.
Waa mahadsan tahay Jaamac. Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Salaam.
Kooxihii argagixisada ahaa oo dabcan furin kale ka furaya gobolka Cayn, laakiin lambaro khaldan bay wiceen.
Bay waceen.
Lambar Axmed Garaad haddaad wacdid adaa dhiigyacab wacday, aday kuu taalaa. Jaamacow, lambarada Axmed Garaad lama wacaa la dhahay. Reer Hagar iyo Caligeri iyo Khaalid Habarwaa iyo Yaxyaha xataa ugu yar iyo Cigaal Axmed iyo Odale Axmed haddaad wacdid lambar reer Hawd ah ama specially Axmed Garaada adaa ku dhib qaba. Habar jecla ama habar awaley walli dhimasho unbaa dhegta kuu saaran. Barnaamijka sii sheer gareeya, like iyo comment badan soo daadiya. Ciao ciao.
Aad baan idin salaamaynaa madax sare.